Hooyo Soomaaliyeed oo 5 sano sugaysay inay dhasho ilmaheedii ugu horreeyey, aaminsanaydna inay uur leedahay, ku taamaysay wiil iyo gabarh midka ay dhali doonto, ayaa ugu dambeyn qalliin lagu sameeyey waxaa laga soo saaray buro 12 kiilogaraama. Hooyadan iyo saygeeda oo ka yimi gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku taamayeen inay ubadkoodii ugu horreeyey helaan, kaasi oo ay aaminsanaayeen inuu yahay calool kuhar ama mid caloosha ku raagay oo muddo dhowr sana ah caloosha ku jira. Qalliin ayay doonayeen inay u aadaan dalka dibaddiisa, maadaama loo sheegay inaan Soomaaliya lagu daweyn karin, balse cusbitaalka caalamiga ee Xamar ayaa qalliinkaasi fuliyey kadib markii uu ogaaday in buro gaaraysa 12 kiilo ay ku jirto caloosha hooyadan. Hooyadan oo lagu magacaabo Nuurto Awguurow Dheere ayaa sheegtay inay u mahadnaqayso maamulka cisbitaalka iyo dhakhaatiirta fuliyey qalliinkeeda, kaasi oo ay aaminsanayd inay ilmo ku dhali doonto, balse noqday buro si lama filaan ah caloosheeda ugu beerayd.
Anoo magacay Nuurteele Uguurow Dheeraaw, 5 sanii hanuunsanaay burbiyada 5 sani iyo yaali isbitaalka Hamar Hospitaala kooy, kombyuutara la isaari, buraadina way oo gali buraada qaliinkaasna ka guulaysidii, maasha Allah. Isbitaalka Hamar Hospitaala la ii gali ina intii uur laa taawayaay, kombyuutarka oo la isaarina intii buro ii taalo la sheegi, buraadina way oo gali. 5 sanii buradaas yaa ilahawaasi, hatana maasha Allah faylahaadi buraadi hayna ka guulaysidii, 100% faylayi. Lankisidii oo kale aan hanuunsan intiis kooyu isbitaalka Hamar Hospital, 100% faylayi, maasha Allah.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta cusbitaalka Xamar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay fuliyaan qalliinno dalka dibaddiisa waayadii hore loo aadi jiray, laakiin hadda ay soo kordhiyeen iyagu inay wax ka qabtaan, maadaama qarash iyo dhaqaale badan uu ku baxo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caafimaadka u aada dhakhtarrada waddamada shisheeye. Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.